Maan diinta Ilaahay ku noolaayo qulubtayda ma raacayo. Nin waxaan raacayaa dadka siinka iyo saadka u kala saaraya oo la war jooga, halkaas balaayaa fadhida, halkaas kalena balaayaa fadhida. Waa waxay ku dhahan Siciid Deni shalay dowladdu ka soo horjeeda, Xasan Shiiqo ka soo horjeeda, madaxtooyada hoosteeda fadhiya, Soomaa ka qaatay lacagtii bangiga ka buuxday iyo xoolihii bangiyada ka buuxay oo wiilasha masaakiinta xataa mishaar ahaan aan loo siino oo ilmahoodii agoontahay suuqa ay tuugsanayaan, asagoo bangigiisaa u buuxa Soomaali kii ka tegay, kiisoo kama tegin. You think about inuu Siciid Deni oga tegi lahaa? Qaatuu dhihi lahaa, waryaada waa tara lacagtii ila soo saara. Caqliyaa loo baahan yahay. Qaranka haddaan dhig lagu aslin ama aan lacag lagu keeninina ma yimaado. Caaw odaga xunkaa inta baraaqsadeen meel leeyahay aniga inaa shiri abgaaloobo. Kii kale wuxuu ahaa kii gudaha, arrimaha gudaha jooga. Aniga adiguna tag Puntland, taataabashay rabtaa, taataabasho ma gabar yaroo naasa usoo baxayana? Maxaa la taataabanayay? Maxaa la taataabanayay? Waa niman waaweyn. Aad taataabashay rabtaa, maogtaa Puntland in la taataabtay rabtaa, maahan in laga galay rabtaa, maahan kale in laga galay rabtaa. Ayadiyo Jubbalandaa i dhibtay, sawaa lagu dhiba. Arigoodii baa loo soo dirayaa, arigoodii. Haa, waxaa dadka ma imaan karaan, ma imaan karaan dadka intay indho isku qabtay oo kiyaala gashtay, ma imaan karaan dadku, dadku ma imaan karaan, mucaaradku meeshaan ma imaan karo. Waxaan ku iri, ninku muxuu ku hadlaya? Hal saacoo kaamila baan dhegaysanaya. Naa ninku muxuu ku hadlaya? Dhiiggiisii baa yaala, dadkiisii baa Maraykan gantaal, nin dhan oo nabadoona saddex gantaal loo dhiibay. Macada waa lala dagaalamay. Ord soo baabi'iyaa li waryaha, waa fashilanaya. Asuu soo orda nug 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 nug. Anigaa Garoowe, Garoowe hadda aniga waa iskale, haddaan ahay ciddii reer hebel, Xamar baa unukaale ku nacnay. Nin asaaga aba ehel sida Abgaal oo kaa caqli badiyey, kaana dadnimo badiyey. Ninkaagina saddex gantaal baa lagu dhiftaa, saddex. Markaasay Puntland inay burburto ay hasinka ugu noqotay. Asagaana dilay, ina adeerkiisana waa u ka tegay, kaba ku tukaday. Anna wuxuu ileeyahay baasaboor ku imow, walaa yahay baasaboor al rabaa. Aniga he markaad ileedahay maxay ay toone baasaboor kayuu aa gasha, kayuu baan galaa. Yes, anaa hadda kule kayuu baan galaa. Wadamada aan la joogo markaan dhoofayo saa edab anoole, dadku dhan ayagoo edab leebay kayuu galaa, laakiin kaayaga kuma jiro. Corruptionka, tuuganimada, shabaabka, dhibaatada ku haysatoo dhan baa caalamku xataa wada ogyihiin. Gabadhii koongarayska ku jirtay baa asaageed xataa ka xishoonaysa say ula hadashala. Waana diif adigu aad keentay. Caasimadii baad ummadda Soomaaliyeed u wada diideen. Doqon baad diraysaa intaad dhowr boqoloo kun siisay. Siulaahi walaalle, Puntland lana kala xigo, odayaasha baa loo yeerahayaa, odayaasha waxaa la siinayaa tan. Ha qaadanina sun iyo dhunkaan cune. Ciidankii mushaar lama siin, ciidan oo dhan mushaar lama siinayo, dalkooday falantii hore ugu shaqaynaya. Ciidda soo ayagu male. Maalin waa lasoo ordaya, waxaa lagu leeyahay dheemankii iyo dahabkii baa la guranaya. Dheemanka iyo dahabka waa noo beec. Si ciidan iyo dheemanka iyo dahabka dhulka badda geli gaiibi. Bal ninkii wax nagu leh la ogaado. Waddan ninkii u talinayay corruptionista uu yahay, uusan qofka koobiyaa u darayni baa waxaa lagu leeyahay waa la iibinaya. Dabagaalaan yidhi maxay ay tani waxaas korkuu ka qabaa. Annaga dhan maalka iyo xoolaha waddanka yaala korkaasaan ka qabnaa. In far la saara lama rabo. Maxaa la siinayaa dadka? Maxay cunayaan dadku? Haddii dhaqaalihii aad u diiday oo maxay ay tani wax walba aad diiday, war Carabaa tiri Imaaraad baan ka gadaynaa, buuraha dahabkaan gadaynaa, garnayl baan inta ku dhifano oo dhalaalino baan weliba raraynaa. Tuug baad tahay, qaa'inul waddan ah. Kiisii baad soo diraysaa. Maxaa kale waa in la yimaada dowladnimo, waa in la dhisaa. Waa nin weyn. Siyaasiga Soomaaliga caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo dowladnimada kama korto. Habri waa ordayaan ayagoon kayshalay qabilin oo jinaabadoodii qaba bay ku dhaafsantahay. Markaasay ordaysaa habar walba, qaqaraf qaqaq, waa qaylinaysaa, dala sare dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, inta dalbaas ha dal xorey ayadoo leh. Haa, anigaa u yar, ma ogtahay fanaaniinta anigaa u yar, ayadoo qomboobsan. Beri maxay tahay inay kuu timaado ayadoo feerima feer dhashasay kala jiin wiilal yaryar u dhuuqayaan intay ku guursadaan ama ay isa saaraan baa lagu keenaya. Aawa dowladnimadii markaan wada leenahay? Aawa baasaboorkan caawa qaadanayo $64 maxaa kuu siinaya? Eraboorkii baad dhisatay gudihiisii oo baabuurka baskii oo eraboorka adigaa iskale.
Oo hantidii qaranka oo dhan baad qaadatay. Markaasaa you think about aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa madaxweynaha ku ahay $64 la rabaa in lagu soo rido ee dadkuna kayuu galaan. Beenaalaad tahay, qabuura faga, mayd fagow, mayd fagow, anaa kule beenaalaad tahay. Afkaaga iyo labadaada dhagodaysa ismaqlayn. Dadkana isku diro ehlu naar ah, masaajid duminaya oo dugsi duminaya oo guri hooyo leedahay duminaya oo dadkii wada wixii sheerka loo wada lahaa ay dadku wada lahaa ayaan diida. Markaasaan anigu $64 inta kugu imaadaan adiga kugu imaana inta soo bixiyo ba adaa dhalasa isiinaya aniga anoo calanka Soomaaliyeed halkaa iigu duuban yahay baan $64 adiga ku siinaya ood adigu muwaadin tahay adigoo tuug ah. Soomaalida ninka cuna ya afartooda nin ayagii unbaa shiraya, ayagii unbaa iska dawareegaya. Arooska ku dhiga, ari aroosaa lagu dhiga hebelowga. Aroosyadii xataa waxaa la bartay in heestii laga shido. Cid islaameed is aroosaysa maxaa ka gala arooskan asaga? Xayeysiinaa loo samaynaya. Dal xoreeyow, dal xoreeyow, dal xoreeyo, dal xoreeyo. Ma iida tuug xoraystaatay, tuug la xoreeyey, dal xoreeya. Gabar yar iyo wiil yaroo is aroosaya waxaa arkaysa arooskii laga dhex shidayo. Naa maxaa qaldan? Naa maxaa qaldan baad leedahay? Naa maxaa meeshaan ka qaldan? Ya war maxaa idin iri? Ayaga dhan waa ku dhaafsiisan yihiin. Shalay asagaa indheergaradka dilayay oo dadka caqligala dilayay oo gantaalada ku garaacayay oo ciidankii dhameeyey. Markaasuu saaka wuxuu rabaa halkaas gantaalka uu ku garaacay ninka islaamiya saddex gantaal macada waa la riixay. Soo Soomaali ma ahay nin nabadoonka ugu fiican baa la dilayaa, oo midka ugu fiiro dheer baa la dilayaa, oo midka la leeyahay dalkuu fahamsan yahay baa la dilayaa. Hal nin ah oo muwaadin ah ama wadani ah cid rabta mara, xataa kii lagu lahaa shala nabad iyo nolol kay wataan, wallaahi oo bilaahi buusan rabidid wax ka caqli badan ilaa waduu rabay. Rabbiyow calooshu iga soo dhacda. Kulligood fiiri, nimanka wasiirada u wada ahaa fiiri, waa wada hognaayeen, sun inay ku wada durantaa mooda. Markaasu guriga inta futada dambe u seexdo oo kombyuutaraan ku jiraa yidhaahdaa, ha ha, anigu wadani baan ahay, wadani, wadani ninka dalka u shaqeeyaa ah aawa nabad iyo nolol. Wadani ninka dalka u shaqeeyaa ah. Xasana muxuu yahay? Waa shabaab tu shabaab, dadkana dila, in dheer garadku weliba dilaa, dadka in dheer garadka ahu dilaa, dadka qadiyadda fog fahamsanu dilaa. Kii shala tegana qof qadiyad fog fahamsan asaga cidaan ahayn ma rabidid. Ina Farmaajo waa ay dhegaystaa si saaxiyo weliba ii dhegaystaa asaga iyo naagtiisa iyo wixiisoo dhan waa ay wada dhegaystaan. Laakiin anigu runtaan naf idinku siinaya. Waa idinku maxaa la iga bedelaya? Cid wax iga Ilaahay unbaa wax iga bedeli kara. Hadday qolo i bedeli karto, kuwa badan oo soo ooyo hortiinaa wax iga bedeli lahaa. Ama ciddayda ha noqdaan ama kuway aan dhalay ha noqdaan, kuwa badanaa soo ooyay. Cidna cid meeshaan waxba kama bedesho. Runtaa la isku dhalaaliyaa runta. Wallaahi oo bilaahi baanu qof ku raacin kanaa ku xiga.